Bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel bay maanta tabliiqii maskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelin, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo geshay? Lain yahdiya Allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumrin nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo Yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi: Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan. Markaa buu nebigu yidhi: Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyaka ka midoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanayo. Ogow, dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen: war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaaddii laasimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timid oo Ilahay waa ka mannan qaatay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali aljannati fayadkhuluha. Waa kii xadiis nebigu lahaa. Inta taa ka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ugu qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaadaystay, sidaabaa la rajayn Ilahay janna inuu ku geliyo, leanna khaatimad baa Ilahay u hagaaji. Xusn alkhaatima waa shay ghaaliya. Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina waddannada gaalada shisheeyaha ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waa buuqannay nin oday oo da'diisaan ku qiyaasnay dhowr iyo 60 jir. Markaasuu yaab, jamaacadda halkay ka timid? Xaggaa iyo dalkii baan ka imanay. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaaranay bas. Cajiib. Kharashka ayaa inaga bixiya bilmaali wannafs. Oo fiisaha waddankan lama hele, seed ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaagu hadduu yimaado halkan waad iman, ama cizi ku kaalay ama dulli ku kaalay. Maxaad doonaysaan iminka? Dee jamaacaddii miskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayno. Tanu miskiid axaddii un baan tagaa buuhi, axaddii. Maalmaha kalena salaadaydana Ilaahay baa og buu yidhi. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa axade, haa waa niima buu yidhi. Bal dalkii Soomaaliyaan warkiisa rabaaye. Soomaaliya haye kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siina. Soomaaliyaad islaamnimadan u soconna ugu muuqatee, Sooma afkaa Soomaaligu xiisaynayaa. Haye namari uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socday oday. Markii ay istuhoydeen dadka Soomaalidu, markay istuhoydaan mid qaraabadiisa isgarteen. Markaas war mar ninkii hebel hebel adigaa la odhan jirayba, haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanayay buuri. Shaqo ma jirtee, laakiin jaamacad baan dhigtaa buuri. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde, aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi xidhiidhka labada dowladood ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi may, salaadayduba waa galabgalab buuri, galabgalab. Marka xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi may. Brofeseerada jaamacadda inii dhiga xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaan? Iyo kuwa ma yaqaanaan. Markaasaa lagu yidhi waxba maad baran baa lagu yidhi. Xadiiskaa maadan maqalu nebigu leeyahay acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimra alghaalibka ummadayda buu nebigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed sii noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaad leedahay waa galabgalab, xidhiirka adiga Ilaahay naga dhexeeyana waa daciif. Kuwan wax kuu dhigana waxaa tidhi xidhiirka maba yaqaanaan, sidee kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagii rushdigaagii? Hadalkaas si yaroo basiiday jamaacaddu u tidhi. Laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tegey. Salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamaacadda u yimiday.
Wuxuu yidhi, hadalkaad igu tirahdeen baan xalay ka seexan kari waayey buuri. Hadalkaad xalay igu tirahdeen waan ka jiibsan kari waayey buuri. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, adaab soo islaaxaya, ummaddana islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysaa. Dee qaylada aan qaylayna waan ku badbaadaynaayo inaan diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah. Oo haddii laynaga dalba inaan diinta u baxno, waan baxaynaa. Waida stunfirtum fanfiruu buu nebigu yidhi. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala kulanka diineed bifadli illaahi caza wajalla. Habeenkii dhawata jimcihii baan u fiirsado, masaajidka waa buuxsamayaaba haddii toole. Zamaanna dacwadda waxay soo martay xilli hee jamaacaddu miskiidka markay iska taagaan laga kala yaaci jiray. Maantana dacwaddu waxay maraysaa in maraakistii halkaa ay joogsato afka, oo ijtimaacyadii markii la yidhi halkan baa lagu qaban, 2 sano kadib meeshii yaraatay, meel kalea loo guuray, meeshii way yaraatay. Hadda annaga Jabuuti waxaan maraynaa meeshii saddexaad. Ijtimaacii u horreeyey 92-dii 200 oo qofaa ka soo qayb gashay. 10 sano ijtimaacii miskiidka markii lagu qabtay, magaaladii dhexdaa xidhantay. Miskiid kale weyn bay dowladdu ku deeqday dacwaddii, haddana kiina uu xidhmay, kiina waa laga baxay, bannaankii magaaladaa loo baxay. Bannaankii magaaladana sanadkan 40,000 oo qof baa ka soo qayb gashay ijtimaacii, 40,000 oo qof. Hargeysana waad ogtihiin. War khayrkaabaa inoo baxaya, khayrkaa ma ku darsanaa khayr? Haa dhahada dee. Dhegaysta diinadoo wanaagsan noqo, shaqaale diinadoo wanaagsan baa ka sii fiican.